Nidaamka militariga wuxuu ku bilowday in uu yidhaahdo qabyaaladii ma jirto, qabyaaladda waa cadowga horumarka dalka Soomaaliyeed. Ma dhabbay ka ahayd tan iyo bilowgii mise gadaal baa wax ka xumaadeen?
Anigu waxaan leeyahay dhab bay ka ahayd.
Markii maxaan ku dhahdaa inqilaabkii u dhacay, dowladda siday u waajahday arrintaasi waxay ahayd si qabiil ku dhisan. Ma ku khasbanayd mise waxay ahayd farsamo ay iyada adeegsanayso ay rabto inay xukunkaasi ku ilaashato?
Dowladda marka hore ay dhiseen, golihii wasaaradda ugu horreeyay ay dhiseen waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya ugu mutacallimsanaa. Dadkaas nin keliya oo la su-aal laga keeni karin kuma jirin. Dad si kullina si middaa dagaalka marka waxaa weeye hubkii baa qaar dibadda galay oo ciidamadii soo jabay baa hubkii laga gatay, suuquu galay. Awalna hub ma jirin suuqa ku jira, marka hore waa laga dhameeyey. Walwal baa halkaa ka galay. Dagaal waxaa socday yarow qabow oo Etoobiya iyo markii dagaalka dhammaaday iyo Soomaaliya, technically dagaalkaas ama se farsamo ahaan maba joogsanba, kor waa lagu dhawaaqay mooyaane wuu iska socday, jabhadihii waa ku jireen. Markaa waxaa ku furmay Etoobiya jabhado kale soo hubaysay, dagaal baa ku furmay. Dagaalka markuu ku furmay oo jabhado qabiil oo abuurmeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 24-kii Janaayo 2023, waxaanu wareysigeennii qeybtiisa saddexaad aanu ku yeelanaynaa xarunta Dhaxal Reeb oo aan la yeelanayno Mudane Cumar Salaad Cilmi oo waayo arag u ah arrimihii siyaasadeed dalka ka dhacayay, gaar ahaana xogogaal u ahaa tan iyo intii dowladdii kacaanka ay dhalatay iyo wixii ka dambeeyey. Mudane Cumar, mar kale bal soo dhawow maarta, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Meeshii aan joognay baan kasii wadaynaa. Waxaa kacaanka inuu isbedel sameeyey, inuu maxaan ku dhahdaa hawl badan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada uu ka qabtay baan aan qaybtii hore ku tilmaannay. Dadka qaar waxay leeyihiin xukunkaasi military weligiiba wax fiican laguma arkin maaragtay. Ma ahan inuu gadaal ka xumaadaye, bilowgiisaba wuxuu ku dhisnaa eex iyo qabyaalad buu ku dhisnaa, laakiin dadku waxay arkeen uun dareemeen mar dambaa la dareemay. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas?
Horta system kastoo jira dunida dad buu faa'iido u yahay, dadna waa waxbay ka tabtaan. Cadaalad kaamil ah bani aadam kuma sameeyo, adduunkana kama jirto. Kacaankaas wuxuu ahaa kacaan u danaynaya dabaqadda shaqaalaha. Inti wadaaggu sidiisaba dabaqadda shaqaaluhu u adeega iyo dadweynaha caadiga ah danahoodu ka shaqeeya, waxbarashadooda, shaqa abuurkooda, haddii Ilaahay kuu roon yahay kor soo qaadkooda. Waxaas horta isagu muxuu ahaa focuskiisu yahay. Marka dabaqadii maalqabeenka ahayd, inkastoo aysan aada u burburnayn oo dad markaas soo korayo ganacsatadu ahayd, iyo ajnabigii lacagta ku lahaa dhulka sida bangiyadii Talyaaniga iyo Masaarida iyo waxa inkaas ugayaa jiray meesha, dadkaasu waxay ku sheegaan inuu xumaa, laakiin dadkii caadiga ahaa waxay ku macneeyeen inuu wanaagsanaa, sababtoo ah nabadgelyadii oo xumaatay miyi iyo magaalaba gacantaa lagu soo ceshay, shaqo abuur badan baa dhacay. Marka dadka dabaqadaas ayuu jamaahiirta la yidhaahdo dadka badankiisa ayaa kacaanka u shaqaynaya, isaguna ahaa ujeedadiisu sida kacamada hanti wadaagga ay yihiin. Marka dadkaasu mar dambe gadaal wax ka xumaan doonaan, laakiin markii hore cadaalad darrada waxaa tirsanaya waa dadkii hore cadaalad darrada samayn jiray oo danta dadweynaha ilaawey.
Nidaamka militariga wuxuu ku bilowday in uu yidhaahdo qabyaaladii ma jirto, qabyaaladda waa cadowga horumarka dalka Soomaaliyeed. Ma dhabbay ka ahayd tan iyo bilowgii mise gadaal baa wax ka xumaadeen?
Anigu waxaan leeyahay dhab bay ka ahayd. Hadduu rabo, anugu calooshiisa kuma jirin, hadduu doonayo dadkaa ku soo jiito.
Laakiin wax loo baahnaa bay ahayd, waayo reer miyigu waa isleynay, qabiilla dagaal baa iska socda oo isleynayay. Marka markii saa yiri nabad baa ka dhacday carradii, qabyaaladuna dowladday faraha la gashay, iyadana labadaasba way joogsadeen. Marka aniga waxay la tahay inuu daacad ka ahaa, gadaalna waxbaa ka xumaanaya. Xukun kasta oo raaga marka dambe waa xumaada, weliba xukuumadda dictatorku si aan rajo lahayn bay u xumaadaan oo marka dambe ay ayagu isburburiyaan.
Hadda markaad gadaal aad u fiiriso, taariikhyan aad fiiriso oo dadaalkii horeeto oo dadka soo jiitay, taageerana ay ku siiyeen isbedelkii siyaasadeed oo dhacay, si xoog lehna loo taageeray maaragtay dowladdii markaas taagneed. Markii dambe meel xun bay ku dhammaatay, oo haddii nidaamka uu cadaalad ku dhamaysan lahaa maba naga burburteenba. Goormaa la oran karaa waa goortaas goorta qallooca uu bilowday?
Horta qalloocu weligiis waa socday, waa ku dhex socday kacaanka intuu soo jiray. Bilowgii clipka horena aan ku sheegan umalinayaa, waxaa caburiyey diintii baa caburiyey, xorriyaddii diintu ka qaaday. Dadku waa iska tukan kareen, laakiin qofkii tukada waxaa loo yaqaano qof hanti wadaagdiida. Markaasaa dadku isqarin jireen hadday tukanayaan, oo mataqaanaa dadka xisbiga iyo dowladda ku jira waa qarsan jireen markay tukadaan ay tukanayaan. Dadka kale masaajidada isaga tukan kareen, laakiin diin la fidinayo oo microphone leh oo mataqaanaa macadyaal lagu fidinayo ma jirin. Diintii horta marka hore waa la caburiyey, qabiilka ruuxiisa waa la caburiyado. Waxaa loo rabay in majaal la siiyo ama saaxad uu ku shaqeeyo la siiyo. Qabiilku waa xaqiiqo jirta oo qabiilka marka la leeyahay dad baa hab qabaliya ku nool fara badan, 70% baa lagu sheegi jiray baryahaas. Dadkaas hab dowladda laguma maamulo, hab qabiil baa lagu maamulaya. Laakiin qabiilka dhibaatadiisa inuu isku duulo, inuu dowladda farageliyo, in la joojiyo oo taasoo la yirahdo qabyaalad in la joojiyo ahayd. Laakiin qabiilkii in la yidhahdo cuqaashii iyo salaadiintii ma jiraan, shaqadii laga qaado dadkiina, muxuu ahaa, iyaduna waxay ahayd nusqaan oo la yimid kacaanku. Laakiin markaa waxaa ka weynaa.
Maxaa la dareemayo ku hallaabay awood ka qaadista?
Waxaa ku hallaabay dadkii waa cabursanaayeen. Dadku markay cabursan yihiin oo aan loo ogolan inay iscabiraan, xorriyaddii laga qaaday, hoos bay u sheekaystaan, hoos baa mataqaana shaqadii. Matalan anigu maran ka ahaa gudoomiye gobol gobolka waqooyiga, waqooyiga galbeed la oran jiray. Salaadiintii qabaa'ilkii baa islaayey, qabaa'ilkii Soomaalida oo xuduudka yaalla Etoobiya, xuduudkana ku jira, gudaha ku jira iyo kuwa ku jira Etoobiya yaa islaayey. Waagii hore qabyaaladdu salaadiinta kala xallin jirtay. Waxaan u diray ciidamo, ciidamadii dadkii waa soo waayeen wax dilay, waxbay qaban meelay ka maraan shaqadii waayeen. Madaxweynahan ku noqda warqada qoran, waxaan idhi nimankii la baabi'iyey haddaan la soo celin, dhulkaana waa isku mataqaanaa nabadgelyada iyo nidaamkii orderka waa xumaanaya. Intaasoo qabiil baa isdishay xuduudka iyo inta la xiriirta. Nabadoonadii waxay dhahaan shaqadii waa nala ka fariisay. Marka waxaan doonayaa nabadsoon in shaqadii loo soo celiyo. Warqad baan u qoray, shaqadaadii u soo celiyey, warqad buu ii soo qoray.
Waa aakhirkii sideetamaadkii so bilowgii sideetamaadkii?
Waxa weeye Maya, waxa weeye waa 79.
Sorry, bilowgii sideetamaadkii. Ha, Waa 79-kii.
79. 79-kii, 78 meelahaas weeye. Marka wuu ogolaaday, way tageen, waa xaliyeen wixii o dhan, waa soo xaliyeen. Dowladda inay iga empower garayso oo shaqa iyadu u dirsato ayaa la rabay, ee inay tirtirto lama rabin, inay iyadu maamusho.
In ayad awoodda ka xayuubisa ma ahayn.
Ma ahayn, inay awood siiso oo yidhahda hawshiina intaasay ku egta. Hawl fiican bay qabteen, riboodkaana u bixiyey, waa ficneed buu yidhi taladaas. Marka waxa weeye dadku marka waa iska cabuursanaayo, ma sheegan karaan waxay qabaan, maadaama xisbi jirin, xorriyadda qowlu jirin, saxaafadu jirin xora. Dadku waxa ay qabaan, ama qabiil ha ahaadeen, ama dadka diinta aaminsan ha ahaadeen, Soomaalida muslimiinta, ama ha ahaadeen dadkii xoolaha laga qaaday, intoo dhan waa cabursanaayeenoo kacaanka hoos bay kala dagaalamayeen, hoos bay kala dagaalamayeen. Laakiin intii taageersanayd baa u heesaysay oo wadado Ololaha la waday oo ay ku faraxsanayd. Marka mar walba bulshada qaar baan faraxsanayn.
Marka inta badan hadday taageersaneyd, maxaa ku dhacay marka xukunkii uu hore ugu socon waayo? Dhibta xagee ka timid?
Dhibta waxay ka timid horta intaa aan soo sheegay, waxay ahayd dagaal ku socda gacanka hoos kala dagaalamaya. Qabiilkiiba wuxuu noqday muxuu ahaa platform ay ku shaqeeyaan dadku hoos oo dowladda ku dhaliilaan oo ku cuuriyaamiyaan, oo markaa sii ballaartay. Dadkii caadiga ah gacaanka taageersanaa bay saamaysay markii dambe. Gacanka markuu raago xukunkana, aniga kuu sheegay, xukunka dictatoriga burinta uu keeno dadka aakhirka dambe iyadaa sabab u noqota. Laakiin waxa xukunka markuu raagay maamulkiisi baa xumaaday, corruption baa ku bilowday ilaa wixii ka Musuqmaasuq baa bilowday.
Musuqmaasuq baa bilowday.
77-kii wixii ka dambeeyey waxaa bilowday. Intii hore corruption ma jirin, eexina ma jirin. Ninka yidhahda eex, eex dabaqadeed baa jirtay, laakiin eex reer hebel buu yahay iyo waa naag iyo waa nin ma jirin. Maxkamadaha gacaanka hadda wax ka sheegaysa waa ku xukumayeen, laakiin haddaadan wax ka sheegin cidina ku xiri mayn, cidina ku xukumi mayn. Laba qof haddii ay isku kiis isku qabsato, dhulba ka soo qaad, kale baa loo xukumi jiray. Sida weliyahan dambe jirtay ma ahayn. Marka cadaalad waa jirtay, laakiin cadaalad dabaqadeed ayaa jirtay. Marka gacaanka markii dambe uu raagay, musuqii baa bilowday. Waxaa bilowday dad aan maamulkii dowladda oo dabacay. Maamulka waxa dowladdu leedahay ma noqdaan wax si wanaagsan u shaqeeya haddii faraha ka bato. Dowladdii waa handle garayn kari weyde. Irbad ilaa markab badeecadii iyadoo gacanta ku maamulaysa. Marka dad aan aqoon muxuu ahaa sida dhaqaalaha loo maamulo ayaa gacanta ku haya. Wixii waa xumaadeen, dadka waa waxbay ka tawdeen, xataa dadkii raacsanaa. Musuq baa halkaa ka bilowday. Markii dambe mucaaradadu hoos guuxeedu batay. Dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu dad gaara uu ama ciidamada ka saaro ama ka saaro muxuu ahaa maamulka dowladda.
Maamulka dowladda.
Matalan 73, 73-dii, 62 qof oo senior, mataqaanaa dadka sare oo administrationka Waayo aragga ahaa oo ahaa agaasimayaal guud, agaasimayaal, safiiro, guddoomiye gobol, xeraalayaal ayaa shaqadii laga saaray.
73-dii. Waayo aragga ahaa.
Waa kacandiid baa layidhi. Lama fiirin muxuu ahaa khibraddii dowladda ay lahaayeen. Halkaasna nusqaan baa ka timid. Laba nin baa gobolkii anigu markaa aan joogay looga soo daray Waqooyi Galbeed. Mid qaadi sare ah maxkamadda oo biilka jooga iyo mid xeraalyaha ku-xigeenka guud ahaa. Labadii baa inta u tegey baan kasoo reebna, wixii lagu soo eedeeyey been bay ahay. Midka xeraalyuhu waa kacaan dhaaf ba, kacaandiid baa lagu sheegay. Annagii baa qaban weynay kacaanka, waa nooga horreeya, warxun baa lagu soo sheegay madaxweyne. Kan kalena waa niman kacaanka wax ku darsano, aabihiis Sheekh Bashiir ninkii la odhan jiray oo Daraawiishta markii la jebiyey dagaalkii sii waday oo waqooyiga ka sii waday ayaa dhalay, oo wadanigaasa dhalay. Isaguna nin wadaniya oo edeb leh, nin kacaana maaha, laakiin shaqadiisa ka adag weeye oo edeb leh, kacaankana wax kama sheego. Marka kaasoo kalena ruqsiye maaha. Labadii wuu soo cesho. Dadka marka dadkaas la sifaynaya militariga saasoo kale loo sifeeyey oo dad saraakiil ciidda ka badan yaa wixii la odhan jiray daacadnimadooda inta laga shakiyey yaa la wixii. Xukunka hadduu kala talis yahay, marka dambe dadka o dhan ka wada shakinaya. Ayagu markay qaladyada qalad soo baxaan, qaladyada ka sheekeeyaan ayuu ka sheekinaya. Midda administrationka dadka aqoonta laga sifeynayana cudur kale ahayd ku dhashay. Muxuu ahaa dagaalkii 77 markuu dhacay oo xoogaa dagaalkii lagu jabay oo nusqaan badan oo ka timid, waa la isku eedeeyey, ciidamadii waa niyad jabeen, inqalaab bay bilaabeen. Muxuu ahaa qaar laga hortegay oo dhacay iyo qaar guuxoodu iska jiray. Jabhadii waxaaba bilowday, Cabdullaahi Yuusuf waa kii jabhadda bilaabay. Muxuu ahaa markaana madaxweynuhu Xukunkiisii in dadkii waa dhiriday, hub baa galay suuq.
Xoogaa yaraan kaa dhex galo, waan ugu soo noqon doonaa, waad noo faahfaahin doontaa. Markii, maxaan ku dhahdaa, inqilaabka u dhacay, dowladda siday u waajahday arrintaasi waxay ahayd si qabiil ku dhisan. Ma ku khasbanayd mise waxay ahayd farsamo ay iyada adeegsanayso oo rabtay inay xukunkaasi ku ilaashato?
Dowladda marka hore ay dhiseen, golihii wasaaradda ugu horreeyay ay dhiseen, waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya ugu mutacallimsanaa oo qaarna khibrad badanna lahaa. 12 nin waxay ahaayeen, maaqaan meelahaas, dad yar bay ahaayeen. Dadkaas nin keliya oo la su-aal laga keeni karay kuma jirin. Dad kullina civil bay ahaayeen. Nimanka u dejiyey, muxuu ahaa, nidaamka dhaqaalaha iyo mataqaanaa, muxuu ahaa, sida maamulka loo maamulahayo nimankaasi ahaayeen. Marka qabiilna kuma soo waxeen. Waxaa jiray laba nin oo mataqaanaa, laba nin oo walaalaha iyo laba nin oo isku jilib ka soo jeeda. 12-kaas waa jiray oo yani aqoontooda uu ku xushay. Jilibkiisana ma ahayn, isagana ma ahayn, muxuu ahaa, odaga jilibkiisana ma ahayn. Marka waxa weeye nin odaga ku reeraha hal nin baa kaga jiray. Marka ma malin maayo qabiil inuu kusoo xushay, aqoon buu kusoo xushay markii ugu horreysay. Markii ugu horreysayna gacanka daacad buu ka ahaaye. Mucaaradadii dambe gadaal looga sameeyey iyo dagaalkii uu ku fashilay iyo maamulkii waqtiga ku dheeraaday iyo waxbaa isbiirsaday oo markii dambe majaxaabinaya gacanka. Middaa dagaalka marka waxaa weeye hubkii baa qaar dibadda galay oo ciidamadii soo jabay baa hubkii laga gatay, suuquu galay. Awalna hub ma jirin suuqa ku jira, marka hore waa laga dhameeyey. Walwalba halkaa ka galay. Dagaal waxaa socday yaroo qabow oo Etoobiya iyo markii dagaalka dhammaaday iyo Soomaaliya. Technically dagaalkaas ama se farsamo ahaan maba joogsanba, kor waa lagu dhawaaqay mooyaane, wuu iska socday, jabhadihii waa ku jireen. Marka waxaa ku furmay Etoobiya jabhado kale soo hubaysay, dagaal baa ku furmay. Dagaalkii markuu ku furmay oo jabhado qabiilo abuurmeen, taasu ka mid tahay. Markii dambe SNM baa abuurantay. Marka wuxuu ku fekeray markaas inuu dad reerkiisa ah uu xukunka u dhiidhiibo meelaha xasaasiga ah. Taasuna dadkii bay sii dayso. Qabyaalad buu bilaabay kacaankii, ayay dadkii oo dhan laba keliya la dhawaaqeen. Awalba hoos ka cabursanaa dad badan. Marka qabyaaladdu markaas ku bilaabatay. Awal ninkii $100,000 xada, 100,000 oo Soomaaliya, shilin Soomaaliya, waa la toogan jiray. Waagii haddaba toogashadii waa laga daayay, lacagtiina waa la iska xadaayey. Muxuu ahaa, maamulkiina qabyaalad baa lasoo dhex gashay. Dad badan oo daacad aqoon lahaana waa laga saaray. Halkaa marka khalkhalkaasa ka dhacay. Inqilaabadii iyana muxuu ahaa, waxay kalsooni darri bay ku rideen inuu dad reerah isku xayndaabo madaxweyne. Marka halkaasa burburkiisu ahaa waan leeyahay, oo waxyaabahaas biirsaday oo dhan ayaa muxuu ahaa, dagaalkaasna waa lagu dhaliilay. Muxuu ahaa, dagaal joogta ah oosan maamuli karin yaa Etoobiya kaga socday. Dunidii baa mataqaanaa ka joojisay mucaawiradii galbeed iyo mataqaanaa bariba. Matalan Ruushka wuxuuna siin jiray shidaalka oo dhan, lacag yar buu nagu siin jiray oo 80 senti shilin ayuu nagu siin jiray litirka, 2-3 shilin bay ku gadan jirtay. Marka inkaan badan bay ka heli jirtay. Shidaalkana markii dambe waa soo gadan weynaba shidaalka. Waxaa la waayey waxa lagu soo gado ciidamada, hub lagu soo gado. Marka Dhaqaale xumaa timid.
dhaqaale xumaa timid.
Waxaa ku darsantay wixii siyaasad xumadii iyo mucaaradkii isbiirsanayey, dhaqaale xumaa ku siyaaday. Dhaqaale xumayna dadkii oo dhan bu wada taaftay. Waxaa la waayey dowladda maamulaysa cuntada, sonkorta iyo bariiska iyo mataqaanaa burka iyo waxaas, saliidda iyo waxaa Ilaahay qadaray inay kiyo u galaan dadku Habeen barkii queue-ga istaagaan oo subaxda dambe barqadii qofkii ama soo waayo.
Marka waqtiga queue-ga la gelayo markaas waa Ruushka dalkuu ka baxay.
Markii Ruushku ka baxay durbadiiba ma ahayne, waa adigu dagaalkii 77 markuu dhammaaday oo adigu Ruushkii la tegey ayaa markii lacagtii dagaalkii baa cunay hore, muxuu ahaa, waxaa cunay mataqaanaa dhaqaalihii soo geli jiray baa iyo shidaalkii soo geli jiray gadan weyday. Lacagtii waxaa dhammaatay bangiga, lacagtii adkayd baa ka dhammaatay. Marka waxbay soo gadan weyday dowladdii. Queue baa dadkii galaya marka, oo qof 5 saac 6 saac ku jira ayaa wuxuu helayaa kiilo baa la siinayaa ama 2 kiilo. Muxuu berrina waa inuu queue soo galaa mar kale ama saa dambe queue baa ku jira. Marka dadkii waxay kala haysteen nidaamkii dhaqaalaha ka jiray iyo maamulkii maamulaya waa kala haysteen. Taasuna waxay ahayd waxyaabaha meesha mucaaradadu ka bilowday. Dadkuna markaa waxay isku abaabuleen qabiil. Intaan jabhadaha qabiilka lagu dhawaaqin hoos bay qabiil isaga abaabuleen. Ilaa ma jirto muxuu ahaa saaxo kale oo u furan oo xisbi laga samayn karo ma jirto. Wax xor oo dibadda la keeni karaa ma jirto. Qabiil bay isku abaabuleen. Oo markaan jabhadaha u tagnaa taasna ka hadlaynaa oo siday ku dhasheen waa qabiilkaas hoos muxuu ahaa isku abaabushay.
Dagaalkaas dhibta weyn u geystay, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii bulshadii dalka oo burburkana la yidhaahdo waa marka uu bilowday. Gelistiisa ma talo guud oo xisbiga uu wada gaaray bay ahayd, golihii sare uu wada gaaray, mise waxay ahayd talo ku gooni ahayd Maxamed Siyaad?
Horta Maxamed Siyaad tala ku gooniya markii ugu horreysay hadday rabto laba saddex nin oo guddiga siyaasadda oo shanta ahaa hadday rabaan waa la ogaan karaan, laakiin jabhaddii Soomaali Galbeed oo markii hore uu gacaanka markuu dhumay hoos loo dhigay oo la aamusiyey ayuu soo nooleeyey. Jabhaddii buu tababaray, waa hubeeyey, dalkuu geliyey, wuxuu ku daray niman tababarayaal military ah oo commandos iyo miinada yaqaana iyo unit kasta rag buu ku daray ciidama. Lama sheegin taas. Dagaalku sii diyaarinayay. Marka Etoobiya la qarxinayo waddooyinka loo gelayo ciidamada. Taas oo muddo socotay oo sanad ku dhawaad socotay ayuu marka wuxuu yiri wixii waa jilceen Itoobiyaanka dhexdoodana dagaal baa ka jire oo waxay isku hayaan dagaal sokeeye. Mangiste iyo waxaa is haya iyo dad kale uu ka adkaaday oo golihii kacaanka oo halkaa ka dhashay Dergiga la oran jiray ayaa baa dad badan oo boqortooyadii aaminsan ama dimuqraadiyad doonaya yaa ku kacsanaa. Marka waa la isleynaya oo iyaga isgumaadaya dhexdooda. Taana wuxuu yidhi ka faa'iideyso. Muxuu ahaa, jabhaddii buu sii gashay. Jabhaddii markuu geliyana 76dii buu sii gashay jabhadda. 77dii, 27kii bishi.
Goorta la gelinaya 76dii waa markii Xisbiga marka la dhisay kadib mise waa ka horreysay?
Jabhadda. Kadib weeye. Markii xisbiga la dhisay ayuu gelinaya. Mar dambe anagoo ka war helnay, inay ka horreysana waa laga yaabaa. Mar dambe aan ka war helnay. Laakiin 77dii baa lasii gashay jabhadahaas iyo ciidamada tababarayaasha la socda.
Golihii dhexe ee xisbigana waad ku jirtay?
Waa ku jira.
Fadhi loo fariistay oo arrintaasi si rasmi ah looga hadlay ma jirtay?
Waa jiray. Wuxuu golaha keenay madaxweynuhu bishii Luulyo 17keedii, 27keedii ayuu golaha noogu keenay. Ajendadu maanta waxa weeye, waxaa laga hadlayaa dhulka Soomaaliyeed oo maqan, Soomaaliya Galbeed in la xoreeyo. Howlna waa nooga bilaabatay, waa jirtaa, socotaa. Hawshaa in la xoojiyo, la dhammaystiro, ciidamada cuntubiyo ciidamada la geliyo, waxaasuu keenay. Marka waa laga dooday, waa laga dooday, habeen maalin dhan baa habeenkii nagu gaartay. Anigu rag aan ku jiro oo toddoba gaarahayey waxaan nidhi ma dhacayso oo dal inaan xoreyna waa rabnaa, laakiin si salmi ah ama in lagu raadsho sidii siyaasaddu ahaan jirtay, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay jabhadda hadda ku jirta loo daayo oo ayadaa la xoojiyo.
Muxuu la taageero, laakiin ciidamadeenu inaysan gelin. Dal dal weeraray noqonayaan, xuduudadana lama bedeli karo. Dagaalkii labada adduunka qariidadii la sameeyey, maabkii la sameeyey baa yaalla, dowladihii sameeyey baa difaacanaya. Kuwaan isku hadlaynayno reer galbeedka waa ka mid ah oo hadda wax ka sugayno oo nale weerara Etoobiya. Waxaa ka mid a Ruushkaan ceyrinay. Itoobiyana dal ay jecel yihiin dadka reer galbeedka iyo bariguba weeye, oo Ruushkana diin baa ka dhexaysa.
Marka laakiin shirka la qabanayo weli Ruushka lama ceyrin, waa
Lama ceyrin, lama ceyrin. Marka 27 baan ku diidnay, waa sababeynay. Sababahaasaan ku niri waa naga badan yihiin tirada dagaalku. Muxuu ahaa, tirada waa lagu xisaabtamaa, waxaa lagu xisaabtamaa yaa ku garab taagan, annaga yaana garab taagan, nina garab taagan lama arka. Ruushkuna waa naga tegayaa haddaan weerarno, oo hore aanoo kugu sheegay oo dhowr jeer lala shiray oo wafti wuxuu noogu sheegay aan anugu kamid ahaa, Samantarna hogaaminayo, waqtigaa ka hortegay.
Sanadkee we?
Waxa weeye waa 76-dii.
Iyo lixdii.
Markii xisbiga la dhisay yaan wafti halkaa ku tagnay, Samantar ina hogaaminayay oo military iyo xisbi isugu jira. Aniga xisbiga aniga iyo waxaan ka soconay Cabdiraxmaan Xaydiid Axmed nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamed oo golaha sare ka mid ahaa, ninaas lahaa, ninaastiisa waa adagto, hadda ma sheegi karo ninkaas. Iyo militarigana saraakiil buu watay Samantar xaggiisa, hubna waa laga doonayay. Xisbigana tababar baa ugu tagnay xisbiga iyaga cusub inaan ka soo baranno wax isaga. Marka waxayna u yidhaahdeen, warqad buu u dhiibay oo uu leeyahay Maxamed Siyaad baan ka wadaa, muxuu ahaa, xiriirka labada dal baan in la xoojiyo, sii xoogeysto, shakiga aad qabtaan oo ah inaan weerarayno Itoobiyana meesha ka baxo. Warqadda waxaasaa ku qoran. Ruushka waa hadleen, waxay yidhahdeen anagu waxaan aada u tuunsanay inkastoo warqadda madaxweynuhu soo qoray, adiguna hadda afka nooga sheegaysid Samantarow, shaki weyn baan qabnaa. Marka markaas waxaan Samantar codsanayaa hub military. Hubka waxaa ku jira dagaalka weerarka qalab lagu galo, alaab lagu galo. Waxay yidhaahdeen dhowr boqol oo ah baalkan taangiyada jiida, taanga xambaaraha la yidhaahdo, oo markii taangigu masaafo dheer aadayo hayaan Galayo lagu saaro baa ku jira.
lagu sii qaado.
Waxay yidhahdeen dagaal bayna tusinaysaan ama meel u socotaan. Waxaa ku jira taangiyo webiyaasha gooya oo la yidhahdo amphibian, badda iyo berigu isugu mid yihiin, oo dhowr iyo soddon asna uu dalbaday. Waxay yidhahdeen labadaas shayba dagaal bayna tusinayaan. Webiyaashii adduunku webiyaashiina hadda biriijay leeyihiin, uma baahnidin taangi webi gooya. Webiyaasha Etoobiya ku yaallan, webiyaasha faraha badan oon biriijada lahayn. Marka waxayna tusinaysaa weerar labadaa shayba. Adigu markii dambe labadii shay waa ka reebeen, wixii kale waxay siiyeen. Shakigaa weyn. Marka waan u sheegnay oo shirkan golaha lagu qabanayo leeyahay dalkii hala xoreeyo yaan ka sheegaynaan leenahay, saasay yidhaahdeen Ruushku. Dhowr jeer oo safiirku halkan joogana waa sheegay, madaxweynahana waa u sheegay, dad badan oo kale oo annagu aan ku jirana waa noo sheegay, Etoobiya ha weerarinina. Madaxweynaha mar walba wuxuu lahaa Mingiste anigaa khaliifay, anigaa mataqaanaa u diray Doctor Maxamed Aadan, warqad baan ugu dhiibay, sida hanti wadaagga loo hirgeliyaan u qoray, waan taageersannahay. Waxaas baa madaxweynuhu ku lahaa Ruushka. Annagiina hadda weerarkii baan bilownay. Marka miyayan caddayn Ruushka hanti wadaagga dow qaatay Etoobiya, annaga Etoobiyuu dooranaya, waayo Etoobiya weyn. Itoobiyana waagaas waxay leedahay bad, oo annaga baddeenna iyo waxaas markaas loo baahan maayo. Baddan Casba oo Eritrea oo dekedaha Casab iyo Musawac iyo dekado kale iyo ayaa mataqaana Etoobiya lahayd waagaas. Etoobiyuu dooranaya. Isku diinna waa yihiin, waa Orthodox ayagu. Dadka Kristiyaanka oo Katoliga ama Protestanka ma ahan, waa Orthodox madhabadda la yidhaahdo oo Waa isla yihiin, taariikh dheer buu ku leeyahay uu Etoobiya ka caawiyo. Isbitaalka ugu weyn Africa wuxuu u dhisay 90 sano ka hor oo Etoobiya ku yaalla. Muxuu ahaa, wuxuu leeyahay Etoobiya ku leeyahay Ruushku tixgelin gaar dhexdeeda. Dhulka ugu weyn oo buu haystaayo safaaradihiisa iyo kilomitiro baa u xeraysan. Marka waxaasoo dhan waxaan idhi Etoobiyu naga raaci doonaa, laba dal aan wadaag aan nahay, marka Etoobiyu naga raaci doonaa. Dabadeed markaa waxaan arkaa sawd batay. Sawdka markuu batayna dee sawdka waan u hoggaansanay intayadii kale. Annagu ruuxayaga waa qabnaa dalka in la xoreeyo, ilaa yaraantayadii yaanu ku fakaraynayo. Waxaa ku jiray golaha 65 buu ahaa, afartameeyo Etoobiya ku dhashay. Dalka iyo xoreynayna dalka war anigoo ku dhashay waana oranay dalkaa ku dhalatay si iyo kana gacanta ku hayno sidee u wanaagsan haddaana mid doonayno mid naga burburo. Waxna waa geedi socod, dhulkaanu mar buu xoroobi doonaa. Jabhadda aan xoojinno, iyaanaan hadda ka hor imaan baawariska waaweyn. Cidna kuma tiirsanin. Haddaan maanta haysano cid aan ku tiirsannahay, dagaalka in la galo waa macquul bay ahaan lahayd. Waxaa la khaa'imiin baa tihiinoo waxaan idhi khaa'in ciddii ataa waa la arki doonaa, qofkii khaa'ina waa soo bixi doonaa, cadifad baa ku shaqaynaysaa. Wixiioo qaar baa yidhi hal la xiro nimanka kanoo.
Isla fadhiga iyada la fadhiyo.
Isla fadhigii maxaa Siyaad la xiri maaye, u daaya fikraddu. Shaqadii waxaan ka galnay anaguna dagaalkii.
Ma tilmaami kartaa toddobadaasi qof ee?
Horta aniga ka sokow waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Caydiid Axmed, Warsame Cali Faarax, Warsame Jug lagu ilaalis jiray, Cabdullaahi Warsame Nuur oo nin isagu korneyl militariga golaha korneyl booliiska ahaan jiray, hanti guudna ahaan jiray markii hore, golaha dhexe ku jiray, hadda waa nool yahay, nolol baan ku ogaa America. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Dholyare oo dhaqaalayahan ahaa oo reer waqooyi ahaa, oo markii dambena African Development madax ka noqday. Muxuu ahaa, waxaa ku jiray oo kale adigu rag hoos sawdkii hoos u bixiyey ama aamusay oon hadlin.
Faashna waa ku jira?
Faash kuma jirin.
Kuma jirin, ha.
Kuma jirin. Toddobaan ahayn adigu, laakiin intii aada u hadashay intaasaan ahayn.
Faash golahuusan ku jirin miyaa mise
Golaha waa ku jiray.
Ahe, laakiin dadka ra'yigaa qaba kuma jirin.
Golaha Kuma jirin Faash.
Ah.
Kuma jirin, kuma jirin. Isaga golaha wasiir buu ahaa markaas. Marka inahaasaan ka xasuustaa. Laakiin ragga kale rag waxay ahaayeen aan aada usu muujin oo aan hadlin laakiin diidanaa oo muxuu ahaa.
Qolooyinkii militariga ahaa gacanta ku hayay, Samatar oo kale iyo maxay ra'yigooda muxuu ahaa?
Samantar maba hadli karin haddi, wuxuu waa militariga moogtahay. Hal mar oo ay hadleen militarigu oo Maxamed Cumar Cismaan oo admiraal ahaa militariga oo hadda jabhaddii ONLF madaxda ka noqda markii dambe.
Markii dambe, ha.
Iyo nin la yidhaahdo Axmed Ciliiri oo wasiir gaashaan ku xigee ahaa. Labadaa nin baa hal mar ka hor timid oo markaas mar dambe oo beys Maraykan laga doodahayey oo Berbere laga siiyey oo la yidhi beysku sharci ma laha, sharci la'aan bay ku joogayaan, yaa goluhu ka hor yimid. Taas waa iska dhexgelis weeye. Muxuu ahaa.
Laakiin fadhigaasi
Fadhigaas nin militariga oo diiday kuma jirin.
Ahe, ma
Saasuu ahaa.
Marka dalka maamulkiisii oo u wada dhan baa dagaalkii u jeestay marka.
Dagaalkii oo maamulkii loo dhan yahay ayaa lagu jeestay. Dhowrkii bilood hore, saddexdii afartii bilood hore, yaa ciidamadeedu ilaa ciidamo xoog badan bay ahaayeen. Waxaan haysanay 270 taangi malaha oo 300 ku dhowaad. Anigu intaasaan xasuustaa. Itoobiyana hal taangi ma lahayn.
Markaasi.
Markaas waxay leedahay laakiin taangiga qarxiya oo la yidhahdo jiib, gaari yaroo qori la saaro oo dhuunta oo inta geed isku aasho meel ka dusa Taangiga dalooliya ayay lahayd, ma lahayn diyaaradaha. Qolo walba 35 diyaaradood bay lahayd iyo laba bombara qolo walba iyo dhowr iyo soddon fightera oo jets ah. Iyagoo diyaaradaha Maraykanka waxay haysteen F5, F5 F-15 waxaas baa la oran jiray. Diyaaradaha aad casri ay ahaayeenoo muxuaha, bayloodadana way yaqaaneen, waa nooga horreeyeen diyaaradaha. Baylodyada aad bay u yaqaaneen, inkastoo ragga iyagana marka dambe ay aad u dagaalameen. Diyaaradana kaasaan haysanay. Marka artillerigana ma haysan, artillerigan dheer dheer oo 18 kilomitir wax ka burburinaya.
Iyaga ma ayna haysan.
Ma haysan. Hawsarada la yidhaahdo oo waxa lagu burburiyey waa artillerigaas iyo taangigaas. Diyaaradaha isku mid baan ka ahayn. Marka degdeg baa loo qabsaday. Muxuu ahaa, xeraday meeshii ka saari waayaan, dhufayso badan bay xeradu qodataa, artillery kaliya loo laysaga daaya. Markaasuu rag aad u yaqaan baa jira, Indha Qarshe ninka la yidhaahdo iyo wiilal kaloo dhalinyaro ahaa oo isna raggiisa ka mid ahaa oo aad iyo aad wiil riboqo yahay oo xasuusta magaciisa waan u garanaya, artilleriga yaqaanay, iyo rag badan oo artilleriga yaqaanay, Aweys Geed wiil la yidhaahdo iyo muxuu ahaa, la gaf meesha barta la gafmayaan. Marka sida shaxdii ayay xerada militariga ku jira ugu dheeli jireen. Meeshii oo matalan Qowridaar oo kale baan tagnay, markii la garaacayaan la joogay militariga meeshiisa, waan galnay. Meeshiiba waxa weeye meel gubatay oo dab lagu shiday intii militarigu fadhiyey, finish. Kuwii ka yaacana dhaawac bay ahaayeen, dhex baa lagu qabtay, maaha korneelka hogaaminayay, dhex baa miina loo dhigay oo qoladii miinada dhigaysay oo jabhaddii iyo yaa ka horeysa.
Oo gudaha ku jirta.
Gudaha ku jirta. Marka degdeg baa loo qabsaday, dhowr bilood, 4 bilood baa la qabsaday dalka. Muxuu ahaa, gacanta lagu dhigay dhulka Etoobiya naga haysatay waa nus dhulka Soomaalidu ku dhow yahay, 370,000, 337,000 inuu yahay malanaya, 300 iyo adigu dheeraad kun oo square kilometer. Soomaaliyana waa 637,000 buu dhulkaas Waa dhulka ugu weyn Etoobiya oo markii dhulka Oromada laga reebo.
Waa nuskiisa, hay.
Marka way fogaadeenoo Harar iyo caasimaddii ugu dhowaadeen. Anugu waxaan tegey markaas kormeer, waxaa ka dhisaya maamul wixii Jigjiga iyo Dirdhabo iyo dhulka ku aadan halkaas yaan maamul ka dhisayay. Waan qaadnayoo tareenkii Etoobiya waan sii marnay meeshiioo waa la burburshay tareenkii, waa iska dhoobaya. Magaalo leeda Cayshaca ayaan ugu tagnay tareenadii oo dhooban, tareenno booyadaa oo sistem ka buuxdo oo boqolaal isku xirxiran. Marka ciidanka iyaga waxay moodeen suntii ayaxa. Marka carar, weliga isino aniga ka carar, markaasaa la wara cuna waashaas la cune.
Waa la fiiriyey.
Waxaan tagnay Ciisaha iyo meesha hadda ku dagaalamayaan iyo Canfartu, Gallaafi meel la yidhaahdo, dhulkan iyo Hadho Gaale iyo Candhuufe iyo Cadoyti iyo carrada la yidhaahdo ayaan kormeer ku soo maray. Waxaan tegey Erer iyo Erer Goobta iyo dhul Ardisababa iyo Dirdhaba u dhexeeya. Ciidamadii baa jooga, waa naga shisheeyeenoo Harar bay afka ku joogeen hayeen. Marka dhulka ugu ballaarnaa ilaa Nigayla koonfurta markii laga soo galana way qabsadeen ciidamadu. Dhulka oo dhan gacantaan ku dhignay. Markii halkaa
Intay Soomaalida deganeed oo dhan gacanta lagu dhigay.
Boke meelo yaryar mooyaane, meelo waxaa jira Ardisababa xataa u jira mataqaanaa 90 kilomitr oo aan weli la gaarin. Waa meelo Oromada dad ku dhex jira oo Soomaaliya, dad Soomaalida ku dhex jira, Oromada waa badan yahay. Marka
Laakiin meel Soomaali degto oo aan gacanta dowladda soo gelin ma jirin.
Waa meel Soomaali u khaasay aan soo gelin ma jirin. Marka waxaa dhacay markaas ciidamadii ciidamo yar bay ahaayeen. Ciidanku 30,000 kama badnayn, ciidanka aada u tababaran. Marka dhulkii markuu saa u ballaartay, dee ciidankii ma xajin karo mana joogi karo meel walba. Jabhaddii baa caawinaysay, ciidamo kale cusub baa la qoray, durbadiiba boqolaal kun baa lagu waxeeyey.
Laga dabageeyey ciidankii hore, qaar badan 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 baa dhintay, qaarna waa dhaawacmay. Markii dambe waxay isku soo hartay jabhado, dad jabhadihii horena ciidan cusub baan khibrad lahayn
oo la qoray.
Oo la qoray ayaa meelihii Tababar fiican haysan ayaa u batay, ciidanka u batay.
tababar fiican aan haysan.
Xabashidiina waxay soo badisay, waxa Ruushkii baa naga tegey, taageeray iyagii, hub iyo waxaa kaloo Kuuba ayuu u yeertay, xulufo la ahaa, ciidamo ka yimaadeen. Yementii koonfure oo iyana inta wadaageed buu u yeertay, ciidamo ka yimaadeen. Ciidamadii iyo taangiyadii kaluu siiyey, isagii baa diyaaradihiisii ugu dagaalamaya, hub buu ku soo guraya, saacad iyo haryahabeen buu kusoo guraya. Annagiina wax supply ahoona siinaya, hubkayguna Ruush buu ahaa. Hubkayga Ruushka wixiisii spare partkiisii cidna siinaysaa ma jirto. Warshadda samaysa qoriga akeega iyo beka amka iyo rasaastooda yaa Balcad ka furnayd. Taas warshadaas hubkii waa wadaa yararka ah, laakiin hubkii waa weynaa, artillerigii iyo taangigii iyo haddii ilaa ku raya diyaaraddii waxay ridaysay, wixii oo dhan Ruush baa laga mogta. Wixii kaydka noo ahaa baa markaas gabaabsi sii noqonaya. Marka ciriiri bay galeen ciidankii, waa isballaariyeen ciidankii, dadkii khibradda lahaa waa yaraaday, dagaal xoog laha ku yimid. Waxaa markaas dhacday meelaha qaarkood in laga soo baxo, sida Dirdhab oo kale. Dirdhabe
intaan soo baxayda la gaarinba.
Intaan soo baxayda la gaarin. Dirdhabe waxa weeye bishii February weeye markaas, may ka hor bay ahayd, ka hor adigu meelahaas 70 bilowgii January, February, waxaad maqaane ayaan tegey meesha la yidhaahdo Dirar Dhabe ku aadan.
Yani saadkaas yaraadee dartiisa uga soo baxeen miya?
Saadka waa yaraaday, haa. Maya, waxyaabo kale dhacay Dirar uga soo baxeen. Waxaa dhacay shil baa dhacay. Muxuu ahaa, hameenkaas Dirir oo laga soo baxayo dhowr iyo 30 gaari oo rasaasoo Berbere aan ka soo raray ayaan ugu geeyey Galaal nin la yidhaahdo haysta front Dirdhabe meel la yidhaahdo. Markaa roob baa da'aya aad u fara badan, cirka dhulkaas qabsaday, daad baa rogmaday, carrada Itoobiyana waa dhoobay, hal gaaroo dhaqaaqaa la waayay. Ciidankii Dirdhaba galay taarkiisii baa ka go'ay, sawantirta waa waayey xiriir, waa ninkii yidhaahdo Galaal xiriir waa waayey. Waan la joogaan habeenkaas. Muxuu ahaa, gaariduu dhaqaajiyo iyo hadduu gaari diro iyo hadduu saadka diroba, gawaaridii waa gelhayaan, dhiiqada ma soconayaan. Marka Samantar baa taarkii ciidankii Dirir ku jira gaashaandhigga qabtay. Waxay yidhaahdeen, "Saad baan sugayna, saadkiina nooma imaanayo, meesha waa hameen. Subaxdii haddaan meesha caawa aana helin saad, subaxdiina la kugu yimaado waana la hareerinaya, see yeelnaa? Soo baxay," yidhaahdeen. Soo baxdii la yidhi lama odhan meel hawda galo fogaada, meel bannaanoo Dir duleedkiisa ay fadhiisteen. Subaxdii baa diyaaraddii u timid, muxuu ahaa, Xabashidu mid mid taangiyadii iyo artillerigii u burburisay. Raggii wixii ka noolaada soo cararay. Halkaa markaa nusqaan weyn baa ka dhacday. Muxuu ahaa, ciidankii dib bay u soo baxeen. Markaasay bilaabatay. Meelaha kale ruuxooda waa daalay, dagaalkii waa lagu daalaa. Waxaa ku soo batay xooggii Amxaaradu soo tarayey, wixii taageerayay iyo artillerigii iyo diyaaradii waa ku batay. Markaas lama odhan, "War ka soo baxa, dib u soo gurta oo imaada dhulka Soomaalidu, dhulka ka soo baxa buraleyda aho, bal ilaa Jigjiga ilaa caynkaas." Yaanta Ruushka wuxuu oran jiraa la yiri, anugu ma afkiisa kama maqale, "Aan idinku dhexdhexaadiyo Jigjiga iyo dhulkan la yidhaahdo Dhagax Buur iyo Goday iyo carradatan oo Soomaalidu u badan tahay, aan idinku dhexdhexaadiyo."
Warkaasi aad baa Soomaalida ay uga hadashaa.
Soomaaliduna waa
Xogtiisa ma raadisay?
Maya, xogtiisa ma raadin, laakiin rag baan ka maqlay, muxuu ahaa, golayaasha nagula jiray oo iyagu xogtaa helay inay jirtay.
Ma fariin bay soo direen mise waa las arkay?
Maya. May.
Maruushka las arkay oo la wada.
Waa intaa la ceyrin, fariin bay soo dirayeen, fariin bay soo direen oo xataa markii weerarka la bilaabay maalintiiba ma tegin. Wuu joogay Ruushku. Fariimaha, muxuu ahaa, safaaradaha, maaragtay, safaaradaha Soomaalidu joogto oo Yeman oo kale iyo Etoobiya oo kale, safaaradda Soomaalidu waa joogeen, lagama qaadin. Golaha kuwaasay la hadleen, warkaasaa lasoo gudbinaya, waa laleeyahay. Soomaalida waxay tiri wax ka yar dhulkayaga ma doonayno.
Ma doon, ha.
Ciidankiina lama qiimeyn in annagiina sablaygii ama saadkii naga yaraanayo, ciidankii cusbaa naga yaraanayo, horadana naga yaraanayo. Lama qiimeyn, muxuu ahaa, Etoobiya waxa ku soo kordhay, xooga ku soo kordhay, waa la iska daayey. Markii dambe hadda ciidamada ayaa iska soo noqday.
Waxaan mudan Cumar, aad baan kaaga mahad celinaynaa wararkaa tifaftiran oo aad ka bixisay dhacdooyinkii Soomaaliya la xiriiray dagaalkii lala galay Etoobiya, lala galay, lagu xoreynayay dalkii Soomaaliyeed oo ay xukunka ku haysatay. Waxaan u kulmi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybo kaleeto oo aan sii wadeyno waayihii ku xigay. Intaan ka gaari doonno, nabadgelyo.